Style ay sheegto waa run, waa waxay Soomaalidu ku dhaqmaan, laakiin hadda ninkan dee meher iskuma qabaan, soo ma ogid? Waxay ku wala joogaan waa xaaraan. Taa horta ma ogtahay?
Sax, waa la yidhaahdaa.
Ninkii maanta dhow shahwah shahwah waa tii maanta ugu dambeysay u dhaaranaysay, shalay u dambeysay Cabdullaahi Duufle kulahayd nin ii soo raadi, nin anu ninkaas iga dhaaf, nin abgaalama igu dirtid, nin abgaalaa rabaa. Markaas ku yiri abgaashu way kaa baqayaan, because maxay iga baqayaan? Dee waxay kaaga baqayaan naa qaylo badan oo dadka caydaa tahay, caynama rabaan buu ku yiri abgaashu. Haye, hadduu nin qabo ma dhihi kalaa nin ii soo raadi? Haye, saaka isla teeda kale waxay dhahaysaa ninka urtu igu nacay. Of course nadaafadda lagu sheega maha cidiyeni lasoo xirto, cidiyadu waa wasakhba. Waxay tiri naagaha ku jiri tiri meeshan makeup bay marsadaan bay tiri, nadaafad kuma xirna makeup, cidiyay gashtaan, cidiya waa wasakh. Masquul markay tagto wax kasta si fiican iskagama dhiqi karto, waa wasakh cidiyadu. Kow, first of all waa wasakh. Second, makeup qurux maaha iyo nadaafad. Nadaafadda waa iyadoo meydhato, timaheeda shalaysato, afkeeda cadeeto, hadal xitaa inaad isku shubto qofka uma baana haddaad qabaysatid. Iyadu waxay ku leedahay baati baan bil bil iska xirnaadaa bay ku tiri, mana qabaysto, ma maydhay tiri. Runta iska sheegtay iyadaa may isku qaadatay.
Acuudu billah, ma Tiri waxaas?
Haa, iyadaa shalay ma isku qaadatay, ma aragmiya? Waxay tiri ninka wuxuu igu nacay mashiirka iyo urta iyo iswadwad la-aantaa bay tiri. Waxay tiri ma maydho oo markaan isaga uun dee jaamacada la sameynayaan maydhaa bay tiri.
Iyo sida
Maxay tiri isma carcarfiyo naagaha social mediaha jooga oo iscarcarfiyo oo makeup.
Codadkaas waa iisoo dirtaa u malaynaya.
Laakiin de wixii waxaa loo baahan yahay si diiniyan oo akhlaaqiyana in mataqaana loo raadsado, laakiin sida Istaahil wax u raadsanayso waxa diinta iyo akhlaaqdaba ka baxsan waay. Laakiin dadka la dhahaya dumarland, horta dumarland waxa la yirahda ma jiraanin. Waxa dumarland adeegsanaya waa dad dadka diinta Islaamka mataqaana opposite ka ah. Naagta dhehaysa maanta yacni waxaan ka maarmaa nin iyo noloshiisa iyo howlaha adduunyo iyo de haddaad nin ka maarmaysid, dee adiguna waxaad noqonaysaa awlaad la-aan baad la fadhiyaysaa, waxaad la fadhiyaysaa ee kaleeto. Dee wax Ilaahay kuu baneeyey baad iska xayiraysaa. Waa wax kuu banaan. Guurku waa sunno. Rasuulka sala Allahu alay wasalam baa noo sheegay qofku intuusan guursan iimaankiisa kaamil ma ahan buu rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Laakiin si sharaf leh oo akhlaaqiyana oo diiniyana ayaa loo guursadaa. Sida Istaahil wax ku raadinayso ama wax u iftiiminaysaa si wanaagsan ahayn. Waxyaalahay ka hadashay min runba? Yes, waa run, waan ku raacsan yahay 100%. Bas annagaa ku wada dhalanay. Ilaahay subxaana wa tacaala na wuu ogyahay, waana wax noo jideeyay, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada ugu talagalay in sidaa lagu dhashto. Marka qofkii inkiri lahaa iyo qofkan inkirinaynbooba, it's true walaalo, runta rabbi baa kugu jecel.
Maya, horta Style akhlaaqdeeda iyo mataqaanaa dhaqankeeda aad u liitaa, laakiinse hadda qodobadan oo kale markay ka hadlaysa waa wax aan social media usoo joognay waqti dheer oo dumar dhahayo oo mataqaanaa dumar laan baana la yiraahdaa oo Faarax yaan la salaamin, Faarax kida, laakiin ayaguse rabo inay hoosta ka shukaansadaan oo laakiin kuwii kale u diidan inay waxa waaye dee Soomaalidaaba saas ah, sooma qofka Soomaaligaaba saas u samaysan. Waa hadaayan ka hadlaynay ninka Dayaxdalnuusha midda keliya lagu haystay oo loo Soomaalida dhan ayaa kasoo horjeesatay. War ninka cadow badanaa baa is iri, ninka muxuu sameeyey oo khaldan? Waxa qol furan, waxa inta qof oo caynayso, qabiiladii dhan kasoo wada horjeedo, waxa keliya looga soo horjeedo waa nin raga oo wadankii asagoo joogo oo canshuur bixiyo ah oo is mataqaanaa hormaray. Horumarkaasaa loo diidaya inuu inuu mataqaanaa meelo samaystay oo mataqaanaa uu businesskiisa uu samaystay, inuu hormaray ayaa loo taasaa looga masiirsan yahay.
Nacam, haa.
Marka aniga waxaan arkay
Hadda wiilkaas wiilka social media dadka ku jira ama dadka fanaaniinta waxaa is dhahaa waa qofka ugu wanaagsan markaad fiirisid akhlaaqiyan. Wiilkaas oo wax caayaya maaragta adi.
Qolalna ma soo qabsado, qolna ma soo furto, dadna ma caayo. Businesskaasuu leeyahay, asagoo business le ayuu haddana wuxuu sii leeyahay shaqaale, shaqo abuur buu dalka ka sameeyey. Waa nin canshuur bixiye ah. Marka ninka noocaas oo kale waa ninkii u baahnaa Soomaalida, waa ninka keliya ee rabo inay taageeraan ay ahayd oo mataqaanaa dowladdaba canshuur siinayaba, laakiin ninkiyaaba laga soo wada horjeeda, maxaa yeele waa hormare. Waa sidaas oo kale mid waxa ay ka hadashay Style waxa waaye gabar ay saaxiibo ahaayeen oo dhowr sano garoob ahayd ayay mataqaanaa ay nin ka hor heshay. Gabadhii waa maseertay, waa ka xanaaqday. Marka dumarkan ma ogola inay mataqaanaa inay guursato xataa, laakiin ayadoo kale inay garoob la ahaadaan, laakiin ayada tan kale inay ka hor guursatay rabtaa.
Maad maqal miyaa? Mudul gubay, mudul gubtay, Soomaalida ku maamada, mudul gubtay kama naxo. Naagta Haa.
Mudul dado kama naxo. Ha.
Naagta Soomaali ama qofka shaqsiga Soomaaliga ma jeclo horumarka qofka walaalkiisa. Anana waana xaasidnimo inaad qof walaalka ay xaasidid. Qof haddaad aragtid qof horumar sameynaya ama qof nolol wanaagsan ku jira, waxaad tirahdaa, "Ilaahay ha kuu barakeeyo, annagana mid wanaagsan Ilaahay hana siiyo, inta haysanana Ilaahay hanoo barakeeyo," dheh. Qofku kale waxaa wanaagsan qofku wuxuu haysto inuu iimaansado, inuu qofka kale walaalkiisa wuxuu haysado inaad eegtid maaha, waana diiniyan. Waa inaad iimaankaaga horta adiga kuu sugan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qofkan siiyey, adigana wuu ku siin karaa, laakiin dadaal baa laysdheeri, waa inaad dadaalkeeda la imaatid. Laakiin walaalkaa wuxuu haysto adigu ha fiirinin, ha uga xumaanin, u ducee. Waxaad tirahdaa, "Allahuma baarik, Ilaahay ha kuu barakeeyo awlaadda iyo reerka iyo maalkaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo," dheh. Hadduu horumar yar sameeyey, horeyna u soco. Gabar guursatay haddaad aragtid, Allaha reerka ha kuu wanaajiyo, reer wanaagsan Allaha kaaga dhigo, ninka Allaha kuu barakeeyo. Wiilka sidoo kale, xaaska Ilaahay xaas wanaagsan ha kaaga dhigo, awlaad baariya Ilaahay ha kaa siiyo. Qofka walaalkaaga horumarkiisa ugu hambaliyee, iskugu ducee. Xaasid laa iyo aflax. Haddaa xaasid noqotid, weligaa horumar ma gaaraysid. Yacni calaamadaha xaasidka ay ka mid tahay qofka markaad aragtid dad badana oo arkaysa Soomaaliya arkaysa oo walaahi waxaa sameynay hebel, waxaasuu sameeye hebelkaasuu leeyahay, ani maxaa u lehaan waaye? Hadda isaga Ilaahay baa siiya, adna wuu ku siinaya, laakiin dadaal la imow, iimaankaagana sugo ay ku duceyso, "Ilaahu iimaankayga ii kaamil deh."
Hadda istaal waxeedu guur maaha. Istaal maxaa laga dhegeysanay? Istaal ilan guurka uu baaba uu dhamaadee. Istaal jidkay ku socoto ma jid fiican ba?
Maya, wax Ma waxa ay samayso dhan waxyaalo badan oo qaladaas, laakiin ereyo ay ku hadashay.
Maya Ninkan feeri, ereyada waa sax, waa runteed waxay ku hadasho. Waa waxay tiri ma maydho oo ninku wuxuu raba arkaabay tiri gabdhahaas roosootada afka marmarsado. Roosootadu maaha nadaafad. Nadaafadu waa inaa adigu qabaysatid. Inshaalla markuu nin guriga kuu joogo saddex afartii waa inaa maalintii qabaysatid. Naagta bishii mar bay qabaysataa, ma cadayato. Markaasi haf iyo baraf bay tiri, cidiya maanta isku soo dhejisay. Cidiya ma nadaafad ba? Qabayska koreyba ma samaynaysa? Wasaqda u hoos gelaysa cidiyaha, masquul ma ka geli karto, geli karto. Inaa lillahi. Of way igu yiri bay tiri, afkaaga waa lagaa waswisiyaa, kuma shuminayo igu yiri bay tiri subax dhaweyd. Gabdhihii meesha saarna may ku dhahanaa heedhe, nadaafad kuma xidhna cidiyaha, wasaqan baad ka sii qaadi oo wasaqdaa kuu hoos geli oo masquul kama geli kartid. Nadaafaddu waa inaad ninkaaga u qabaysatid, u cadayatid. Muhiimaddu waa intaa oo gurigan iska hagaajiso, iska leedisid. Ike iyo Dayaxna hambaliyo. Dee Dayaxa waa wiil yar oo horumar gaaray, laakiin kibirna ku jiro. Kibirka waa inuu iska daayaa. Business man wey, waa inuu kibirka joojiyaa. Hataa hadduu maanta si fiican usoo dhaweyn lahaa.
Kibirka Kibirkiisa maxaa naga galay horta?
Maya.
Annaga inaan fiirino kibirkiisa, inaan fiirino ma ha kibir badnaado, laakiin annaga inaan fiirino.
Kibirku Ilaahay buu u maya, kibirku Ilaahay buu u ilaahay baa le kibirka. Qof bilaadan oo masquul galo inuu kibra maaha. Wiilkaas la dhahayo Dayax, maxaa la dhihi jiray, ka kale CK, si sharaf loogu tegay meeshiisa, wax kastoo ka dhexeeyay inay hoos hoos u wada hadlaan. Hadda feerna uu arkay bulshadu isku cebay. Kolley hadda maanta u heshiiyeen naagii maaga gasha la isku qaatan iyaga u taalayacays ee gabooyihii iyo mursadihii iyo sheekhaashtiisa caynaysay maanta jac iyaga ku dhigtay. Flower buu u geeyey. Bay dhahday waxaan ogey ba iska dhigay. Hadda flowerka markuu iibinayay way duubtay, waaba la arkaa. Waan kuusoo diriyadoo shawaarma cunayso sooka flowerka qol meesha flowerka ka iibinay wayba la socotay ba surprise ba iska dhigtay hadda inuu uga dhigay. Haye, lacagteeda geefka ku ciyaartay soo saartayna way u dhiibtay, lacagteedana wuu siiyey. Markii waxay tagtay cidiyay kusoo dhejisatay. Cidiyo iyagaaba wasakh wataanba, iyagaaba wasakh ah. Haddaanad naag nadaafad badan ahayn istaahil. Haddana siibi bayse cidiyahaas bil bay iska xirnaan, salaadii lama tukatee. Alla istaahilo, istaahil, laakiin way xanuunsanaysa, waxba laga qori maaye isaga. Alla maxaa dembi ku socda isaga ninkaas?
Adigu xasanaadkiina ha siinina, iska dhaafo, faraha ka qaado.
Been allaa caaye, doqon ha iska ahaato, dhiman dhiman ha iska ahaato, runtay ka hadashaa.
Ha markay Black Man baa la fadhiiday markaas waay, ha markaas waay waxaan ka hadlaynay.
Haa. Waxay tiri Horta waxay tiri naagahan Soomaalida berigii xitaa ninka nilina waxay tiri oo nin baa raba ay dhihi jirtay. Waxay tiri haa, aniga duq inaan sidan ku gaboobo baan ka baqayaa, ilmo inaan dhalo. Naagaha saaxiibadaha maaragtay berri hadday ilmo dhalaan aad u tagtid ilmahay kaa qarsanayaan, xitaa qomayadii baa soo socotay ku dhahayaan. Allah istaahila, waa runteed.
Marka nin hadda hadday hesheen, waxay tiri hadda Cabdilaahi baa ka horreeyay. Cabdilaahi Dufle wuxuu ku dhahay, "Ninka ma jeceshahay?" ku yiri. "Haa, maxaa ii weydiisay?" ku tiri. Horta su-aasha dee waan ku weydiiyuu yiri. "Haa, waan jeclahay," bay ku tiri. Marka haddaad jecesha dee ninkaaga qoosasabuu dhahay. Maxaa maanta dhan ninka ugu qaylisaa haddaad jecesha? Goormaa ku qayliyay? Mucjisa hadduu ku dhahay, muxilad waxbuu ku dhahay, oo maxaa mahagay igu qaadanaysaa ku yiri. Dee ninka waad isdhibtay, waa isa sii cayrinaysiin, waa isa soo cayrinaysiin, si fiican ula dhaqan buu ku yiri ninkan. Wallahi ninkaas laakiin mucjisuu hayaa isaguna laba kala diro. Isaga laftigiisu waa dhiman dhiman kale, inuu xanuunsan yahaa laga yaabaa uu wax qabo isaga laftigiisu.
May, labadooda horta asagaa dhiman dhiman ah, ayada wax ka halaysan malag.
Isagu
Caqli ay caqligiiya intuu ka babatay ay doqon ku noqotay waxa marka kaa babatay mataqaanaa.
Maya. Maya, lacag bay ku rabtay.
Mar
Markay lacag rabaan bay dhahaan waa isu soo dagaalisay. Wallaahi dana waa iska daacade. Say wallaahi daa diyaarad diyaarad, libaax libaax, shabeel shabeel u dira. Markay geen bay qabsataa. Say wallaahi run bay moodaan mogta wayna soo cayliyey uu. Say wallaahi waxaa ugu fariyeedsan oo ugu cleversan waa Qumayo, Qumayo iyo Nawaal, labadaas. Kuwa kale ma aragtay.
Mayse Wallaahi maahe, way ku kortay un, laakiin wadankii ku dhalatay.
Dee waxa hadde maya, iyadoo yar baa la geeyey, iska 8 years iyadoo aan la geeyey, soo ma? Iska say wallaahi.
Ayadoo dhowr iyo toban sano jirtaa la geeyey.
Mayme, 8 bay jirtay.
Si wallaahi waa iska sheegataa.
Qumayo. Mayme, Qumayo 8 years bay jirtay. Way sheegtay, runta u sheegtay. Maanta way caynaysaaba, mike ba u haysataa maanta Qumayo. Qumayo diidaysa u taqaano ma aragta horta, kuma dhaqanta ule way ka badaysaa.
Asalaamu calaykum. Soo koray. Ayada waxay u hadashaa mataqaana sida qof caloosheeda xaarantaa camal maaragta. Hadalladan laga xumaana isma dhehayso. Macnaha boyntaa lagaa qabana isma dhehayso. Kule iyada qof ma xumaynayso, ayada uma isxumaynayso. Boyntaa lagaa qabana isma dhehayso. Hadda qof bini aadan oo public soo galayo hadduu yahay, hadda qof wasaq ah, saanaan ahay, kanaan ahay, marka u dhow saasuu yiri, qofka ayada unbaa wax isku cadaynaysa. Marka ana waxaa u malaynaa waa iska calal xaaran tahay. Waxaa laga had fiir, qof walbo qalad waa laga qabanaa, waa faar moogta. Ayada maba islahaba faar baa lagaa qabanaya. Maantana waxay doonta iskaga hadlaysaa. Hadda waa kanaa ku dhe fiirkaasaa laga
Saas haddaysa yeelin qof daawanayso male. Soomaali dadka noocaas rabaan ma garan. 7000 meesha maxay ka soo
Lacaga waxaan ku sameynaa, lacagna waxaan ku sameynaa waxyaabo annaga aanan ugu habbooneyn.
Maya, lacag ma aha.
Marka waan arkay.
Fiiri, aa kaa dhex gala hadalka adaa ku watay, dhegeyso. Haddaysan saas wax yeelin, 7000 ma fiirsanaheeday kula tahay?
May.
Maya, waa laga yaabaa.
Hayehe, 7000 maxay ku fiirsanee? Say iyada tahay iyo waxay suubinaysa iyo shakhsiyadeeda iyo say wax banaanka u keenaysa, saasaa lagu rabaa, ma garatay?
Okay, maxay faa'iiday leeyihiin 7-dan kun?
Maanta adiga qol soo furabo, maanta dhan wacdi iyo waano ku hay, wax beriifeygaagana banaanka ha keenin, waxyaabo xunxunna ha ka hadlin. Bal qof ku imaata aragtide. Waa fiyuuskeeda waaye.
Cidna ma Cidna ma fiirsanaysa.
Dhegeyso. Ninkan hadda iyada haystane istaahil ma rabo, mana jeclo, mustaqbalna kama laha. Asaga laftirkiisa fiyuuska ku dal eegana, soo ma ogidin?
Wuu kusoo asago iyada uu kusoo
Haa, wuu kusoo caanbaxay, haddana fiyuusku ku koraasanaa ma.
Walaalayaal, iisoo tuura markaan dhahaya meesha fadhiya, maxaa jeebkayga qoyan yahay? Jeeb qoyan qof shaqaysto sharaf leh qofkaas jeebkiisa
May. Ayada ayada way asaga way ka lacag badan tahay. Annaga waan aragnay waxa waaye lacagta ay ayada xataa waxa way isku quurtaa inay isku soo qurxiso, timaha kusoo hagaagsato oo dhar haa dhar dharka xataa Xataa gurigeeda mataqaanaa, xataa waqti ay ku qubaysato maba haysataba sida sheegaysa hadeertaan oo mataqaanaa intaas waxa waaye maqaayaday wax ka cuntaa, ka quraacanay maqaayaday subaxii shuwaarmay cune, ku quraacane, ku qadiinay biitso.
Waa arko isku roonta waa arkay inay meel fadhiisato la qurqurxiyo waa arkay. Markii hore baranayn wax bay karsan jirtay, wax bay karsan jirtay berigii hore ay kaamka ku jirtay.
Waxna ma karsato, waxa waaye maqaayaday wax ka cuntaa.
Shiiday leedahay Shiid maaha, ma garat?
Ha, dukaamahaysa, dukaama dharkay wareegay, xataa dharkii dharka maba dhaqdaba mararka qaarkiis, waa ayagu cusubay daadinay, kuwa kale soo gadanay. Marka horta waxa waaye asagii xataa asagii u labistay, ay joodari usoo dhigtay, sariir usoo dhigtay, go'ii sariirta qor gurigiisa asagii labis bartay. Asagii waa xasuusataan inay markay isbarinayna camanka isku duunsanaayeen, qof nooleeba ka dhigtayba, nin mushaahari ku noolaaye ahaa, wayba nooleysaba, camankiisa waaba soo way soo nuurisay. Marka gabar waxa waaye gabar gacan furan waaye, waxa uu ku haystana waxa waaye
Iskaabulonimadii ayada ugu baxay.
Aa, gabar gacan furan waaye.